Codkaaga wuxuu la mid yahay quruxda hees qaaraami ah oo qalbiga taabanaysa. Caraftaada, inkastoo aanan weligay sanka ku carfin, haddana waxaan dareemaa inay mar walba ila joogto. Wejigaaga wuxuu i xasuusinayaa sheekooyinkii quruxda badnaa ee hooyaday iiga sheekeyn jirtay xilliyo hore. Xilliyo jacaylku uu ahaa mid nadiif ah oo xusuus badan. Qalbi kastaa gudihiisa waxaa ku jirta gabar yar oo dhib badan oo la yidhaahdo xasuus. Habeenkii bay kacdaa, qalbigana foodo iyo qas ayay gelisaa. Waxay kala daadisaa waraaqaha samirka, waxay burburisaa wax walba, weliba si naxariis darro ah. Kadibna waxay qabsataa qalin oo ku qortaa darbiyada qalbiga. Dhammaan ballanqaadyadii jacaylka ee aan isku ballanqaadnayna maalin maalmaha ka mid ah, kuwaas oo aan islahayn weligood ayay jiri doonaan, oo ay qadarta nagu qasabtay inaan jebino. Marka aan dhahno gabadha yar ee qalbiga ku jirtaa, midda buuqa badan ee xusuusta ah, seexo, fadlan aamus, way soo jeesataa, qaab la yaab leh ayay noo eegtaa. Kadibna way nagu maadsataa, iyadoo aan dan kale ka lahayn waxa aan nidhi. Kadibna si kalsooni leh ayay ugu noqotaa inay mar kale ku qorto darbiyada qalbiga ballanqaadyadii jacaylka ee aan hore isu siinay, kuwaas oo qadartu nagu khasabtay inaan jabino. Laakiin iyadu weli ma iloobin. Waxaan ka soo toosaa hurdada anigoo naxsan saqbarka habeenka, maxaa yeelay codkaaga ayaa si tartiiba uga soo dhex baxaya albaabka hoostiisa, daldaloolka daaqadda, godadka xusuusta iyo barkinta hoosteeda. Wuu i soo kiciyaa, wuxuuna igu yidhaahdaa, soo toos, waan ku tabay. Dareenka aan kuu hayo aad buu u xoog badan yahay. Waxaan dareemayaa in hidde-sidaha kalgacaylka aan kuu qabo ay carruurtaydu dhaxli doonaan, wayna barbaari doonaan iyagoo aad u xiisaynaya haweeney aysan weligood arag, aysan weligood aqoonin. Maalin kastoo aad maqan tahay, alaabtii aad hadiyadaha iigu keentay way igu qayliyaan marka aan qolkayga galo, sida hooyo ku qaylinaysa wiilkeeda curadka ah. Kadib markuu guriga yimid oo u sheegay in walaashiisii yareed ee waddada ku luntay, isla markaana uusan mar dambe heli karin. Adigu waxaad tahay kalluunka, kaas oo weligiisa ku dabaalan doona gunta hoose ee xusuustayda, sida kalluun aan la qaban karin, kana badbaaday dhimasho. Maxaa yeelay, markaan istaago muraayaddayda horteeda si aan timahayga u hagaajiyo, gadaasheeda ayaan kaa arkaa adigoo ku fadhiya sariirta geeskeeda, indhahaaguna ay ii eegayaan si kalgacayl ku dheehan yahay. Waxaadna igu leedahay, maxaad sidaan oo dhan ugu qurux badnaatay? Markaan kuu soo jeesto, maxaa sababay inaanan ku helin? Maxaa yeelay, markaan hurdo, waxaan dareemaa sidaad faruuryahaaga aad ugu taabanayso gadhkayga sida qof si tartiib ah u salaaxaya dhogorta bisad yar. Laakiin markaan indhahayga furo, kuma arko, maba joogtid. Maxaa sababay inaan kaa dhex arko dhalada cadarkayga, saacaddayda iyo muraayadda hore ee gaarigayga? Maxaad u istaagtaa hareeraha jidka adigoo i dhahaya istaag, markaan istaagana aad u orodaa oo aad u baxsataa?